بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo geerida Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo lagu dilay gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan idiin hayaa police update, updateka ugu dambeeyay oo booliiska magaalada Columbus, Ohio ay soo gudbiyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaan update u gudagalin, waxaan rabaa arrimo dhowr inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Arrimahaasi oo ah geerida ama dilka sheekha, Allah u naxariistee, oo siyaabo kala duwan looga hadlay, oo runtii durbadiiba go-aan la gaaray oo la sheegay qofka dilay. Baraha bulshada haddii aad fiiriso, gaar ahaan YouTube haddii aad fiiriso, boqolaal war oo kala duwan ama iskhilaafsan ayaad arkaysa. Waxaa la sheegay, Allah u naxariistay, sheekhu wuxuu lahaa ama wuxuu qabi jiray afar xaas. Afar xaas ayuu ku qabi jiray magaalada Columbus, oo afartaba Columbus isla deganaayeen. Waxaa la sheegay xaasaskiisa mid ka mid ah inay ka dambeysay dilka sheekha, Allah u naxariistay. Intaas laguma ekaanin. Waxaa kale oo la sheegay sheekha inay dileen dadka ay wada shaqeeyaan ama ganacsi ka dhexeeyo. Waxaa kaloo la sheegayaa inay FBI dileen ama FBI dalka Maraykan inay dileen ayaa la sheegaya. Walaalayaal, baraha bulshada ama social mediaha, gaar ahaan YouTube, waa bad. Qof walba wuxuu rabo ayuu kusoo tuuraa, qof walba wuxuu rabo ayuu soo dhigaa. Haddii aad maanta raacdo wararkaasi kala duwan aada raacdo, waad ku wareereysaa. Wararka dhegihiina kusoo dhacay yuu idin wareerinin. Waxaad sugtiin keliya wararka xaqiiqada ah oo booliiska ama ehelada sheekha ay soo gudbiyaan keliya inaad ka qaadatiin ayaan idinla talinaya. Waxaasi oo dhan la sheegay ama baraha bulshada lagu faafiyey kulli been waaye ma oran kartid, maadaama wax walba la qiyaasay. Runtana halkaas inay ku jirta ayaa laga yaabaa. Wadaadku, Allah u naxariistay, wuxuu qabay afar xaas. Ma laga yaabaa mid kamida inay maseertay ama inay ka maseertay saddexdii kale oo ay go-aan gaartay inay ku dhagaaqdo arrin aan loo baahnayn? Ma laga yaabaa dadka ay isla shaqeeyaan ama business ka dhexeeyo ama ganacsi ka dhexeeyo inay isku dhaceen? Ma laga yaabaa inay kuwaasi ka dambeeyeen? Waa dhici karta. Ani ma oranayo xaaskiisaa dishay, ani ma oranayo dadka ganacsi ka dhexeeya ayaa dilay, laakiin waa wax macquula oo dhici kara. Haddii aad wax walba qiyaasto, laga yaabaa runtan inay halkaas ku jiri karto. Sidaa darteed waxaa la sheegaya oo dhan ma oranayo waa been. Hase ahaatee, yaanan dadka la wareerinin. Ehelada iyo qaraabada meedku weli u yaallo yaa la wareerinin. Ehelada iyo qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Columbus, Ohio, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan tacsi ayaa u taallo. Waxaa nasiib darro ah, wadaadka weli meedkiisa wuu yaalaa. Waxaa la dilay bisha December aan ku jiro 22-deeda, Arbacada lasoo dhaafay. Maanta waxaa la marayaa 27. 5 maalmood ayuu meedkiisa weli yaalaa. Waa wax aada iyo aada laga xumaado. Wadaadka, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa ahlul kheyr. Waxaa la rabay in isla markii la aaso. Hase ahaatee baaritaan ayaa waqti dheer qaatay. Waxaa weli haysto dambe baariyaasha. Waxaa la is oran karaa booliiska Columbus, Ohiona inay ka gaabiyeen shaqadooda ama qolada qaabilsan dambe baarista way ka gaabiyeen. 5 maalmood oo dhan wadaadkaasi in meedkiisa la haysto ma ahan, baaritaankiisa in lasoo dedejiyay ayay ahayd. Waxbaa khaldan, waxay tahay anin ma garanayo. Maalinta ugu horeysa oo la yiri community ayaka ayaa is abaabulay, wadaadka lume raadinayo marka la yiri, ayaan is iri, maxaa khaldan? Magaalada booliis ayay leedahay, rescue department ayay leeyihiin, waxaa jiro hay-adaha dadka markay lumaan baaro ayaa jiro. Dadka markay lumaan waad aragtay si loo raadiyo, helicopter ayaa lagu raadiyaa, meelaha biyaha doon ayaa lagu galaa, meel walba booliis ayaa galo, ambulance ayaa meel walba taagan. Waxaasi oo dhan ma jirin. Habeenkii sheekhu lumay waxaa la sheegay Soomaalida keliya inay raadinayeen imaamka, Allah u naxariistee. Kadibna waxaa helay qof ka mid ah dadkii raadinaya. Waxaa la sheegay dad gaarayo 70 qof ayaa la abaabulay, ayaa magaalada lagu sii daayay. Kadib waxaa helay qof ka mid ah ayaa meedka helay, ayag ayaa booliis u wacay. Arrintaasi markaan maqlay ayaan su-aal isweydiiyey, maxaa khaldan? Waa laga soo gudbay. Wadaadka meedkiisa marka la helay, Inay jawaabaan oo yidhaahdaan qofka dhintay waa hebel waxay qaadatay 2 maalmood. December 22-deeda ayaa meedka la helay. Booliiska waxaa la weydiiyey, noo xaqiijiya inuu asaga yahay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed community-ga ka tirsan kor istaageen ama dul istaageen oo xaqiijiyeen inuu asaga yahay, haddana sharci ahaan waxaa la rabaa booliis inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan waa asaga. Hase ahaatee waa la sugay, maalintii oo dhan ayaa lagu sugay parking-ka meesha baaritaan ka socdo, waxba looma jawaabin, dadkii waa la kala diray. Subaxdii ayaa la isku soo laabtay, sidoo kale maalinta oo dhanaa loo taagnaa, dadkii waa la kala diray iyakoo jawaab helin. Bisha 24-teeda ama December 24 ayay booliisku sheegeen qofka dhintay inuu yahay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee. Waa kasoo gudubnay, baaritaan ayaa weli socda ayaa lagu leeyahay. Meedka wadaadka weli way haystaan, Allah u naxariistee. Saan hore idiin sheegay, 5 maalmood ayaa la marayaa, meedka weli way haystaan, baaritaan ayaa socdo. Waxaa la weydiiyey wadaadka qaabka loo dilay. Qofka dilay hanoo dambeeyo, gadaal ayaa laga ogaanayaa, laakiin qaabka loo dilay hanaloo sheego. Ma mindi baa loo adeegsaday? Ma xabad baa lagu dilay? Si loo garaacayo miyay naftu ka baxday? Miyaa la ceejiyey? Sun miyaa la siiyey? Wax noo sheega. Ilaa hadda booliis waxay sheegeen ma lahan. Su-aalahaasi aada iyo aada u sahlan oo maalinta ugu horreysa Arbacada meedkiisa marka la helaba la ogaan karo ayaa ilaa hadda jawaabteeda booliis laga sugaya. Ilaa hadda imaamka wuxuu u dhintay, dhaawac uu u dhintay, qaabka loo dilay, cid si rasmi ah u og ma jirto, qiyaas waxaan ahayn. Marka halka waxbaa ka jiro. Waxaan aada iyo aad ka xumaaday wadaadkaasi oo ilaa hadda meedkiisa la haysto oo aan weli gurigiisa rasmiga ah la geenin. Waa wax aada iyo aada laga xumaado. Update-ka booliiska ugu dambeeyey wuxuu ahaa xaqiijinta meedka inuu yahay Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Su-aalo fara badan oo miiska noo saaran jawaabahooda ayaan sugeynay. Booliisku waxay la soo istaageen ama soo qoreen oo website-kooda soo dhigeen sheekhii lumay habeenka Arbacada oo la raadinayo muddo 40 saacadood, meedkiisa laga helay isgoyska Joyce iyo Lyndale, magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Linden. Waa Sheekh Maxamed Xasan Aadan, waa imaamka masaajidka Abu Hureyra, magaalada Columbus, gobolka Ohio. Intaasi ayay kusoo qoreen website-kooda. Halkan ayaad ka akhrisan kartiin, halkan ayaad ka akhrisan kartiin. Update ugu dambeeya oo booliiska laga hayo waa intaasi, walaalayaal. Marka waa wax aada iyo aada laga xumaado. Arrintani welwel badan ayay ku abuurtay qoyska iyo ehelada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtiin dowladda Maraykan waa dowladda ka horeyso caalamka intiisa badan dhinaca dambi baarista. Booliisku mar hore ayay ogaadeen waxa halkan ka jiro, qaabka loo dilay iyo cidda dishaba mar hore inay ogaadeen ayaa dhici karta. Laakiin arrimuhu markay saan booliis ay la warwareegaan oo ay soo gudbin waayaan, laba mid unbay noqonaysaa. Waa midda koowaad, dowladdu inay lug ku leedahay arrintani. Midda labaad, arrintani inay lug ku leeyihiin ehelada ama qaraabada ama dhinaca qoyska sheekha. Hadda ka hor ayaan aragnay kiisas noocani oo kale. Dowlad hadday lug ku leedahay maba maqli doono, sanadii ayay qaadanaysaa, waa la wareejinayaa kiiskan, waxna dadka looma sheegaayo, waqti dheer ayay qaadanaysaa ilaa laga iloobo, warbaahinta iloobdo oo ehelada iyo qaraabada ay ka samraan, waxba ma maqli doono. Haddii la rabo lababa maqloba weligeed haddii ay dowladda lug ku leedahay. Way dhacday, hore a loo arkay. Midda labaad, arrintani haddii ay lug ku leeyihiin ehelada iyo qaraabada ama qoyska sheekha, Allah u naxariistee, weliba qaraabadiisa dhow ama qoyskiisa asaga u dhow hadday lug ku leeyihiin, waqti dheer ayay qaadanaysaa. Sababtu ma ahan booliisku ma ogaanin, booliisku mar hore ayay ogaadeen. Hase ahaatee lama dedejiyo arrin qof la dilay. Qoyskiisa hadduu lug ku leeyahay ma maqli doono, muddo dheer ayay qaadanaysaa, sababtoo ah dhibaato ka weyn ayaa qoyska wajahi karto, qoyskii ayaa isku dhici karo, dhibaato ayaa badanayso. Sidaa darteed arrimaha haddii qoysku lug ku leeyahay ama laga shakisan yahay dhinaca qoyska, waqti dheer ayay qaadanaysaa. Su-aalo badan oo la isweydiinaya ayaa jirto. Su-aalahaasi la isweydiinayana waxaa kalifay booliiska Columbus, Ohio, oo la soo daahay kiiskan.
Allah waxaan weydiisanaya dhammaanteen caafiya caafimaad inuu na siiyo, inuu adduun aakharana dhowro, diintiisa nagu dhowro. Rabbi waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala in maaragtay muxuu ahaa qalbigeena iyo quluubteena taqwada iyo iimaanka Ilahay inuu ku sugo. Dhibkaa guud ee jira oo siyaabo kala duwan u jira, Allah waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala cid walba muraadka laad inuu Ilahay muraadkooda u sahlo.
Qof walba meeshuu ka ooman yahay Rabbi inuu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi caafimaad inuuna siiyo adduun aakhira, Alla weyn inuuna dhowro, Ilaahay subxana wa taala inuuna xifdiyo dhibka iyo balaayada iyo waxa lagu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu naga saaro, isaga ayaa ghafuur raxiima. Allah subxaanahu wa tacala isaga lala hoosgalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu faraj noo furo, faraj Ilahay subxana wa taala inuu noo furo oo dhibkan oga baxno, oo intaas oo yani habqan ah, tahriib ah, xabsi ah, yani maaragtay muxuu ahaa, dayacnaan ah, dulmi ah, intaasba bulshadii maanta soo food saartay. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu faraj noo furo, Rabbi meeshaan ka oomana inuu naga waraabiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa subxaan allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Jazaakum Allahu khayran.